Waadii salaama dhammaantiin, waxaa kusoo dhawaataan YouTube channelkayga. Anigu waxaan ahay Cabdisalaam Washington. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa dhacdo la yaab leh. Haddaba waa yahay, haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa marka hore channelka inaad subscribe saarto, muuqaalkana aad si like garayso. Waxaa lagu jiraa xilliyadii dambe ee Christmaska ama dabaaldega ciidaha gaalada. Waddanku waa Maraykanka, gobolkuna waa Florida. Jason waa 47 sano jir. Waxa uu qaadanayaa mid ka mid a wakhtigiisa oo waxa uu markaasi u dabaaldegayaa ciidda Kirishtaanka. Habeen habeenada ka mid ah, asaga oo dabaaldegaya oo iskaga jira damaashaadkiisa, islamarkaana ku sugan ee gurigiisa, daawanayana ciyaar kubadda cagta ah oo aysan ka qasnayn, ayaa xaaskiisii isagu waxaa dhex martay dood kulul. Haddaba ogow, ninkani waa nin caawoo dhan cabsanaa oo darageysnaa. Ciyaartii markay u dhammaatay oo fiidkii la gaaray ayaa xaaskiisa waxay ka codsatay in markaasi TV-ga uu u geeyo ama u shido muuqaal kale oo iyada ay rabtay ama ciyaar kale oo markaasi xiise leh ay daawan rabtay. Laakiin meeshaasi waxaa ka dhashay dood kulul oo dhex martay Jason iyo Crystal oo ah xaaskiisa. Dooddu aad ayay u kululaatay. Finally, Crystal waxay ka codsatay wiilkeedii in uu booliiska uu waco. Haddaba wiilkii wuu cararay, wuxuuna isku dayey in uu booliiska waco. Guriga markii uu ka sii baxayay waxa uu maqlay xabad. Sidaas darteed waxa uu gaaray ama uu tegay dariska, waxayna ku caawiyeen in uu booliiska halkaa ka waco. Booliisku markii ay soo gaareen guriga oo halkaasi ay yimaadeen, 5 daqiiqo gudaheed booliisku waxa ay arkeen Crystal oo markaasi dhimatay, lagu dhuftay shan xabadood. Sidoo kale markii ay gudaha usii galeen, intaasi kuma ekaane, waxay arkeen Crystal gabadheedii oo 13 jir ah oo iyaduna markaasi laba xabadood lagu dhuftay, laakiin waa ay nooshahay oo isagu wuxuu uga tegay meyd ahaan. Darbadiiba waxaa loola orday gargaar caafimaad, isbitaalka ayaa la geeyey. Crystal xaaskiisana ahaydna waa ay dhimatay. Sidoo kale wiilkii ayaa markaasi meesha ku badbaaday. Sidoo kale waxaa meesha kale ku badbaaday cunug yar oo 1 sano jirtay oo iyaduna markaas ka badbaaday dilkaasi. Laakiin wiilku hadduu uu joogi lahaa guriga markii ay dhacdada iyo xabadda dhacaysay, wax suuragal ahaa lahayd asagana in meesha lagu dilo, maadaama gabadha 13 jirka ahayd la dilay. Balse nasiib wanaag, cunuga yarka ee halka sano jira ayaa ka badbaaday dhacdadaasi. Jason waa uu baxsaday. Sidoo kale waxa uu telefoon kula xiriiray walaashiis, waxauna u sheegay in uu sameeyey fal aad iyo aad u naxdin badan, laakiin waxa uu u sheegay in ay iyada iyo isaga ay maanta iskugu dambeydo oo mar damba aysan dib isku arki doonin inta noloshooda ka dhiman. Waay waxaa sidoo kale uu sheegay intii uu xabsi ku waari lahaa oo cimrigiisa uu xabsi ku qaadan lahaa, waxa uu sheegay inuusan xabsi aadin doonin. Haddaba Crystal isla markiiba waxa usoo dhaqaaqay gurigii aabihiis, laakiin waxaa ku sugnaa guriga nin kale oo isaga saaxiib ahaayeen, laakiin aabihiis waa uu dhintay oo waa uu geeriyooday. Booliisku waxay bilaabeen markan baaritaankoodii iyo dabagalkoodii ku saabsanayd in ay gacanta kusoo dhigaan Jason oo ah markaasi gacan ku dhiigle dilay xaaskiisii iyo weliba gabar ay dhashay, sidoo kalena baxsad ah. Booliiska baaritaankoodii ayay u gudagaleen, laakiin dhacdadu aad iyo aad ayay waxay u tahay mid markaasi naxdin leh ama amakaag leh. Baaritaanka booliiska waxay markaasi bilaabeen si allaala ama qaabkii lagu heli lahaa ninkan in ay markaasi gacanta kusoo dhigaan. Booliisku waxa ay tracking ku sameeyeen halka uu joogo iyo weliba si markaasi ay gacanta ugu soo dhigaan. Finally, booliisku waxa ay soo gaareen oo ay yimaadeen halkii uu joogay oo ahayd guriga aabihiis, laakiin Jason waxa uu galay meel store yar ah. Storekaas ayay booliisku Hareeraha markaasi ama isweer ay ka qabteen oo hareeraha ay ka istaageen, waxayna ku qaylinayeen in Jason uu isdhiibo islamarkaana bannaanka u soo baxo. Laakiinse maxaa dhacay? Booliisku waxay maqleen xabad oo qura ah, laakiin xabaddaasi waxay ahayd Jason oo isaga naftiisa isdhaafiyey oo madaxa iska toogtay. Kadib booliisku marka ay gudaha u soo galeen halkii uu ku jiray, shanqartiisii iyo hadalkiisiina la waayey, waxay arkeen oo ay la kulmeen isaga oo meyd ah, islamarkaana halka madaxa ah ay kaga taalo xabad uu isagana isku dhuftay. Laakiin booliisku waxa ay leeyihiin waxa keliya saxda ah uu sameeyey waxa ahayd inuu asaga isdilo, maadaama uu dilay xaaskiisii, gabadhii ay dhashay oo markaasi isaga uusan dhalin oo uusan aabba u ahayn, laakiin uu adeer u ahaa. Sidoo kale booliisku waxay farxad ku tilmaameen in cunuga yariiska uu ka badbaaday dilkaas, isagana markaasi iyo cunugtii yariis tahay labadaba ay ka badbaadeen. Booliiska gacanta ayay ku soo dhigeen isaga oo weliba markaasi meyd ah oo aysan wax nafi ah aysan ku jirin. Hase yeeshee booliisku baaritaankoodii ayaa u sii haray iyo weliba sidii ay suuragal ku noqotay inuu qoyska uu laayo, maxaa ka dambeeya oo sababay. Laakiin xog yar oo kooban oo laga helay wiilka iyo gabadha ayaa sheegaya gabadha markaasi iyadoo ay xaalad adag ku jirto laakiin caafimaadkeeda lala tacaalayo ayaa waxay tiri: "Markii uu toogtay hooyo ayaa anigana waxaan markaasi ka codsaday in uusan idilin, laakiin laba xabadood ayuu ugu dhuftay." Iyadoo intaas ay joogtay. Laakiin markii booliisku ay dib u baareen faylkiisii hore oo ku saabsan in laga helo in dhacdooyin kale oo hore uu geystay oo amniga ama waxyaabahaas liddi ku ah, laakiin rikoorkiisi ama diiwaankiisii wax markaasi dhib ah ama xarig ah ama wax kale ah lagama soo helin. Qoyskaasina waxa ay markaasi u diyaar garoobayeen oo guriga ay keensadeen inay u dabaaldegaan Christmaska, geedihii Christmaska iyo waxaasoo dhan ayay soo diyaarsadeen, oo waxay ahaayeenba qoys isku diyaarinayay dabaaldeg iyo farxad. Laakiin noloshoodii waa ay soo gabagabowday oo waxay kusoo gabagabowday isbuucii dabaaldega Christmaska. Weliba waxaa gacantiisa kusoo gabagabeeyey nolosha xaaskiisa iyo naftiisaba Jason, taas oo markaasi sabab u ah ama sababi karta waxyaabaha dadku ay isticmaalaan maanka dooriya iyo qamrada iyo waxyaabahaas lamidka ah. Haddaba haddaad halkan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad inaga iloobin channelkan subscribe inaad saarto, muuqaalkanna ha sii like garayso. Waa walaalkiin Cabdisalaam Washington idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabadiino.